Keligiis inuu Alle yahay, Alle kale uusan jirin. Qaacidada la rabo marka nolosha bini aadamka inay ku dhisanto, ay ku istaagto, waa qaacidadaas iyada ah, in Ilaahay keligiis Alla ay ka dhigtaan noloshooda oo dhan, midka maamulaya, maareynaya, talada ay ka qaadanayan inuu Ilaahay noqdo. Hadafkaas marka waa manhajka Qur'aanka u soo degay oo nolosha bini aadamka oo dhan rabo inuu ku noolaado. Macnaha marka aan leenahay macnaha inay bini aadamka ogaadaan annamaa huwa ilaahun waaxid, Qur'aanka kama wada mujarad alcilmi, ogaansho keliya. Waa ogahay qofka inuu yidhahdo Ilaahay keliya inuu Alle yahay, kama wada, laakiin Qur'aanka wuxuu ula jeedaa qaacidada nolosha bini aadamka, qaacidada noloshooda halka ay ku istaagayso inay noqoto ogaanshaha Ilaahay ay ogaadeen inuu isaga keliya Alle u yahay, in noloshoodana sidaas ay ku qotonto macnaha, oo nolosha saldhig ay u noqoto Allahaas keliya inay Alle ka dhigtaan macnaha. Intaas aan ka soo sheekeeyey marka maanta waaqica bini aadamka dhan kama muuqato. Meelo kalaa nolosha lala aaday. Ilaahay xaakim noloshooda kama aha, isaga kama taliyo, isaga keliya sharciga uma dejiyo, isaga keliya tawjiihaadka iyo awaamirta kama qaataan. Arbaab kale oo kala duwan, ama qabiil ha noqdo, ama daaquud ha noqdo, ama xaakim bikayri maa anzala ha noqdo, ama garsoorka marka baadiyaha la jooga xeerbeegtida ha noqoto, aaliha macnaha fara badan ayaa macnaha nolosha bini aadanka macnaha qawaamadeeda iyo sultaankeeda oo dhan iskale. Ahdaaftii waaweyneed oo marka Qur-aanka uu u soo degay oo dhan marka meesha way ka baxday. Marka.